Bismillaahi araxmaani araxiim. Waxaa weeye dekeddaa la dhisayaa dekedda. Haddaan nahay beesha Sacad, beesha Sacad rabaa inala hadlo. Beesha Sacadow, may maqlaysiin? Macquul ma aha. Anigu waxay lee Daahir Calasow xag jir baad noqotay, Daahiro waa fogaatay. No, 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 no. Aniga ilaa awoowayaasha intaa cunto soo karino rag kale cuni maayaan, wax kale ma haysaan Sacado. Inta igu siyaasada xaggu baxa, inta igu siyaasada xaggu baxa. Ani maalin kasta Sacad intay wax soo diyaariyaan in rag kale ka manaafacaasaan waa diiday. Halgan joogto ah waa diiday. Maskaxda ha shaqayso, maskaxda ayarta ha shaqayso. Waryaa fiiri, Cabdullaahi Ciise Maxamuud iyo Cali Shide Cabdi Xaaji Faarax Cali Cumar, saddex Sacad ay ahayn, Qaramada Midoobay aadeen, xorriyad iyo dal iyo madax bannaaniba ka keeneen, dowladdii daaqaliga ay qabteen, doorasho qof iyo coday dalka gaarsiiyeen. Maxaana la yidhi? Cabdullaahi Ciise da'diisa 40 waa ka yar tahayoo madaxweynaha Soomaaliya ma noqon karo. Rag baa iska dhuuqa la wareegay xukunkii dowladnimadii, dad baa ka faa'iiday, Sacadna waxba kama helin, ayagaana u soo nafiyo maal beelay, ayagaana naftooda mataqa u soo huray. Haye, ka soo soco. Jaal Maxamed Faarax Caydiid, Sacadoo dowlad Maxamed Siyaad Barre wasiirro fiican ka haysta, safiirro ka haysta, jenaraalada ugu badan ciidamada ah, ayaan la yidhi Sacaddaan nahay, looma adkaysan karo waxa Hawiye Isaaq lagu haya, aan jabhadayno. Aydiidoo safiirka Hindiya ah ayaa baxay. Haye, Maxamed Siyaad Barre dal ka saarnay. Sacad maxaa loogu abaalguday? Maxaan beri fiido ka haynaa? Noo sheeg aan xisaabtanne. Haye, Sacad waa tii la isugu tegey maxaakiim dad wata magacyo wata isugu tegeen oo yaxnadada ka laayeen. Waa tii aan soo jabhadaynay ee aan dib u qabanna caasimadda. Maxay ka hayeen Sacad? Maxay ka qabteen? Annagoo Sacad ahaa baxnay, dal iyo dibad baan iskaashannay, maamul baan dhisanay laagalmudug, maskax iyo maal baan gelinay. Qoorqoor iyo Reexaad Salaamaan waxay noo diideen Cadaado inuu odagay noogu weynaa dhex maro Xaaf. Maamulkii annaga markuu noo dhismay oo noo hagaagay, annagoon ka faa'iidaan soo qaadnay, markaasaan u keennay qabsada. Saleebaan iyo Cayr baa dhuuqayee, Sacado maxaa ku haysataan? Marti baa ka tihi soo maa? Run baa lasu sheegaya, marti baan ka nahay. Haye, waa isla qumantihin weli. Waayahay, soo soco. Annagoo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya haysanna yaan u adkaysan weyna waxaas lagu haya Hawiye oo Farmaajo ku hayay. Odagii noogu da'da weynaa Dhabar Cad oo shirguddoona iyo ra'iisul wasaare Rooblaa israacay, Farmaajo beri dhulkugu dhifteen. Dowladda doorashaan qabannay, dowladda Abgaalaa u geyna, Xaseeqan gacantuu gelina. Muxuu noogu abaalguday Xaseeq? Yaa ka haya xil? Wax xila oo Sacada maanta askarteennii baa u baahanba cid ku difaacda askarnimadoodii oo gunooyinka laga goosanayaa. Sacad maanta wax abaalmarina Xaseeq ma ka hele? Maya, shaqaysu wataa shidanaaba shidanba. Sacadka la sheegaya adaa taqaanaba. Hay, Rooblaa madaxweyne laga dhiga. Maxaa madaxweyne laga dhigayaa? Waxba Sacad ma ahay. Gabdhaheenni jaadwalayaashii aba qaadkooda lala wareegay. Axmed Cali Fiqiri reer Xaaj Saleebaan isu haystaa, Sacad isuma haystaba inuu yahay qof Sacad oo xil ka hayana ma leh. Haddii maanta madaxtooyada loo baahdo, ha la raadiyo, ha la raadiyo Liibaan Shuluq ama ha la raadiyo Dahra Calasow, ma leh. Caawe Sacadnimadii wixii annaga inoo karkarsanaay, ra'iisul wasaare ahayn, shirguddoonkaan ahayn, maqaayadda annaga inoo shidneed. Xasan Sheekh maxaa loo dhihi waayey? War annaga waxaan ku dhiibnay aawre, waxayna wax dhaha ma la waayo, ma laha. Marka waa soo karina, waa ogeyna, hoo noo cuna, idinka cuna, waa cunayaa. Nin kasta xulusto halkaan caloosha halkaan uu ka salaaxaya. Haye, maqaayaddii ay u shidan tahay dowladda markii Abgaal laga soo tago, reer Xaaj Saleebaan iyo Cayra u shidantaa, Sacadkuna martii ka yihiin. Haye, haye, waxaa la gaaray in xilka fiican la yidhaha soo fiirso, xil uu nin Sacada hayo iyo dhul ay dad Sacada degan yihiin. Halkaasaa la maray. Maxaa la hadlaysaa Daahiro? Maxaa la qaylinaysaa? Haye, maanta marka waxaa ii muuqato Sacad oo dekedii Hobyo Iyo magaalada istaraatiijiga Hobyo, Qoorqoor iyo Reer Xaaji Saleebaan iyo dad kale oo mataqaanaa shisheeye ah gacanta u geliyey yaa ii muuqato. Waa qaylinaa marka, waa qaylinaya. Reer Xaaji Saleebaanna xaqooda in la qaato ma ogoli, Sacadna dhubuq dhubuqda ay wadaan ma ogoli. Maxaa jiraana? Weligeedba dekad la helin, weligeedba dekad yaan la helin. Dhaxalka awowgay ma ogoli saaka aan ku baxo. Dhulka maanta ugu badan Reer Xaaji Saleebaana iskale dekadda. 12 kilomitr maxay ku qaateen dekad? Hal xalaala hal xaaraan rig xaala ma dhashaa dekad oo maanta ragga odayaasha horkacayaan ka mid ah. Dekad maanta dhulka la xoogay 12 kilomitr, dad kala baxa $100,000, $50,000 laga xoogay oo xoog loo sheegto, qori afkii looga haysto, irsaq xaala ma ka soo baxayaa? Waxay dadku mahadiyaan ma ka soo baxayaa? Maya, kama soo baxay. Dee run baa isu sheegaya. Qoorqoor muxuu quuri waayey marka? Qoorqoor wuxuu quuri waayey inuu yidhaahdo war Baraarug baa soo waday shaqadan, shirkaddan Sacad baa soo waday, nooma quuro. Galmudug Xaaf baa soo dhisay, Maxamed Warsame kiimikaasaa soo yeelay, Caalim baa inta kala baxay, Cabdiqeydida halkaa gaarsiiyey, nooma quuro. Habeenkii xafladda hoteelka dhacaya wuxuu yidhi wixii Sacadoo wariyaala iga ilaaliya, Salebaan kale ii soo geliyey. Sacadka waxaan dhaha maxaa dhacay? Daar aamus aamus, ninkaan 3 bilaa u dhiman, waa baxa, waa baxa, ninkaan nin baxaayo waay. Sacad haddaan nahay ka aamusa, ka aamusa, ninkaan waana dhaafay, waqtigiisu waa dhammaaday, iyo nagu qaan sheegeen. Uf baa calayk, naga taga, naga taga. Baktigaa jamiistale maa fucking gang of sacaa tahay. Wax ma jamiistale ee hadda caanimada raadinaya say ula sheekaysanaysaa? Bax baa lagu dhahaa, laba dhar baxee lagu dhiftaa, sac lagu dhahaa, waryaa bax, gawaan baa laga soo celiyaa, sac waryaa daanyeer iyo bax amaariya cadaada aad. Intaas kaliya kugu filanba muxuu yahay? Who cares? Asaga Salaabaha soo baboodaano. Hay maanto ii soo magacaabaya Cali Yuusuf nin yidhaahdo oo gabdhihii Sacadi iyo qoysaska Sacad ee Xamar joogay ee meesha asluubta dhulkooda ninka boobaayay ayuu ii soo magacaabay, yidhi ee shirkada uu leeyahay aa dhulka Hobyo aa ku samaynayso. Bax baan ku dhahnay, waan la hadla ragga guddiga, bax baan ku dhahnay, waa inuu xagga fadhiistaa, edeb yeeshaa. Waxaa weeye baasha iiga dambeeya, ani iiga dambeeya, oday xulo tuuga iyo nin xun oo biirqaataa marabne, iiga dambeeya, ani iiga dambeeya baasha. Anaa aqaan dadkan sida indhaha looga rido laysaga celiyo. Qof xishooda ah iskama celi karo. Iimaanka laydinka qaadiyey, habeen iyo maalin baan idin hadlaya. Bahal xun oo jamiis lahoo lafahaaga neceb oo Sacad ilaalinaya, Sacadoo ka ilaalinaya, ha ilmo yareera wataaho, ay wax u duuduubaya wataaho, iyo dad buu diyaar kusoo qaata u sacbihaay, dhawaq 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 dhawaq. Guddiga dhisaya dekedda waa inay fayr noqdaan. Dadka dhulka iskale Reer Xaaji Saleebaan iyo Sacadkana waa in loo xisaabiyaa dhulkooda istaraatiijiga ah inta ugu muhiimsan sheerka dekedda loogu daraa. Waa irsaq xalaala in laga helaa dekedda. Xoolo xaaraana oo la boobaayo qof meel ku gaaraysa ma laha. Qof kasta qabri ayaa sugaya qiyaamo. Annaga Sacadaan nahana waxyaabaha naga mamnuuca waxaa weeye sinada iyo xaaraanta, in xoolaha ummadda boobno iyo waxyaabahaas qamriga mamnuuc bay naga yihiinba. Annaga haddaan istimcaalnana kuma liibaano. Habargidi marka hore Allah waa mooryaan, maanta dhulkiiba dhacaysaabe. Dekadda maxay ta dhulkeeda dhacay? Dhul la boobo miyaa dekad noo noqonayso? Xoolo booliyo miyaan dekad ka dhigannaa? No, waa inaan isfurdaaminaa. Waa Daahir Cala soo dabaysha geedaha farxda. Sacadow, maalin kasta ha soo karanina, idinka wax la imaada. Ha biqlayso, ha biqlayso, ha biqlayso.